Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo sulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid a deegaanada maamulka Puntland oo siyaabo kala duwan ay uga hadleen siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka xaaladda adag ee xilligan ka taagan ee dhinaca amniga iyo siyaasaddii khilaafaadka culus ay ka aloosan deegaanada maamulka Puntland. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Saciid Deni ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddana ku eedeeyey in keliya ujeedkeedu uu yahay burburinta iyo sidoo kale in meesha laga saaro maamulka Puntland, lagana dhigo tuulooyin ay degan yihiin qabiilaad hubaysan, kuwaas uu hubkooda ku jooga kuna maamulaya deegaanka. Halka qaar ka mid ah xubnaha mucaaradku ay eedeyn kulul usoo jeediyeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Haddaba dhaqdhaqaaqyada xooggan ee deegaanka ka taagan iyo halka xiisadu ay kala marayso ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Sidoo kale waxaa qodobada aad ku maqli doontiin ka mid a maamulka Puntland oo mar kale ku celiyey gebi ahaanba inaan deegaanada maamulkaasi laga ogolayn inay yimaadaan siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxayna sheegeen in tilaabo adag looga qaadayo goob walba oo lagula kulmo, iyadoo arrintaas oo mar kale dalabkeeda soo gudbiyey iyo dhaqangelinteeda madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Haddaba xaalku sidee buu noqonayaa? Sidee loo wajahayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanka kusoo badanaya? Maxaa maanta ka socda halka lagu magacaabo 54aad? Qodobadaas ayaan jeexjeexi doonaaye, fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Soo dhowaada mar kale. Waa hagaaga xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee deegaanada maamulka Puntland. Sidaan ka warhaynay, maalmihii ugu dambeeyey waxay lugaha la gashay khilaafaad waaweyn, taasoo u dhexeeya siyaasiyiinta, ayna siyaabo kala duwan uga hadlayeen habka ay maanta tahay in loo wajaho xaaladda maamul iyo midda siyaasadeed ee deegaanada Puntland. Wasiirka hore ee maaliyadda ee maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal oo hadlay ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay hogaanka ugu sarreeya Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana uu sheegay keliya ujeedka uu leeyahay inuu burburiyo maamulka, qorshihiisana uu maraya heer gabagaba ah. Sidaas daraaddeed wuxuu ugu baaqay bulshaweynta reer Puntland inay arrintaasi si adag uga howlgalaan oo ay gacantooda ka geystaan sidii si kasta oo ay suurtagal tahay lagu samato bixi lahay maamulka Puntland. Wasiirkii hore ee sidoo kale iyo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ayaa iyana siyaabo kaloo duwan uga hadlay. Sidoo kale wasiirka hore ee waxbarashada maamulka Puntland ayaa iyana isna ka hadlay xaaladahaas oo idil. Ayaan mid mid u eegeynaa siyaasiyiinta iyo aragtidooda iyo xaalka Puntland halka uu lugaha la galay. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanada Puntland iyo kuwa ku biiray ee haddaba hawsha adag ka wada. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa siyaabaha kala duwan ay uga hadleen ay muujinaysaa xaaladda siyaasadeed ee adag ee xilligan ay ku sugan tahay Puntland iyo faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Saciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa maalintii shalay hadlay, waxaana uu sheegay in Puntland ay xaalad adag ku jirto. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Denina waxa uu ku eedeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya eede aysan lahayn iyo dhibaatooyin aysan deegaanka ka wadin, uu doonayo inuu kacdoon daweyne ka sameeyo deegaanka, in ciidamada Puntland ay ka amar qaataanna waxa uu sheegay uuna ku amray in deegaanka guud ahaan weeraro lagu sameeyo goobaha ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee isaga ka aragti duwan. Waxaana uu sheegay dhaqdhaqaaqaas inuu yahay mid aada u culus, xilliga kana la dareemayo in culays weyn oo deegaanka kusoo kordhay. Waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo kala goynta dalka iyo burburinta maamulka Puntland. Wasiirka hore ee deegaanka iyo hay-adda doorashooyinka ee TPEC Guuleeda Saalax Bare ayaa dhankiisa hadlay, waxaana uu ku dhawaaqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kala jeclayn mucaaradka iyo muxaafidka Puntland, hase yeeshee qorshihiisa keliya uu yahay burburinta Puntland, Kana dhigo tuulo ay joogaan, ayuu yidhi, beelo hubaysan, kuwaas oo doonaya inay mid mid isu dilaan. Wasiirka hore ee waxbarashada Puntland, Cali Xaaji Warsame, waxa uu dhankiisa uga digay qof walba oo han siyaasadeed kale Puntland inuusan qeyb ka noqon, ayuu yidhi, dhibaateynta, isaga oo mucaaradka ugu yeeray inay colaad aysan usoo jiidin Puntland, xukuumaddana ugu baaqay inay midnimada ay ka shaqeyso iyo wadajirka bulshada reer Puntland. Waa hagaaga. Dhankooda, wasiiradii hore ee dalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilalka kasoo qabtay iyo qaar kasoo qabtay xilalka dowladda Puntlandba ay kamid yihiin wasiirka hore arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka hore arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale Cabdi Faarax Juxa, ayaa ugu baaqay in la iska qabto cid kasta oo ku howlan burburinta Puntland, iyaga oo duray hanaanka federaalku ay xilliga kan ay ugu jiraan xaaladda deegaanada maamulkaasi Puntland. Markaan eegno aragtiyahaas kala duwan iyo siday u arkaan wasiirka hore ee maaliyadda, wasiirka hore ee sidoo kale waxbarashada, wasiirka hore ee marka laga hadlayo sheegaya inaysan marnaba arrintani ahayn mid ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kala jeceshahay, ayaa Saalax iyo waxaa aada aragtidoodu ay ahayd mid aada u fog midda looga hadlayo xaaladda deegaanadaas. Waxaa ka socda hadda oo nin la hadlayo deegaanada Puntland, ciidamo cusub oo ku sugnaa jiidaha ayaa isaga soo baxay, kuwaas oo tegaya qeybta 54aad. Halkaasna waxay kula kulmayaan saraakiisha ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, horena ugu sugnaa deegaanada maamulka Puntland. Si kasta oo culays u jiro, si kasta oo maamulkii go-aan u qaadanayo, haddana waxaa la xakameyle yahay askarta doonaysa inay ka faa'iideystaan database-ka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay ku bixiso mushaaraadka iyo ka mid noqoshada qeybta 54aad oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay deegaanka ka hirgeliso. Maamulka Puntland dhanka kale waxa ay si adag mar kale ugu celiyeen lagana mamnuucay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanada Puntland kasoo jeeda midoodna aysan marnaba tegin deegaanadaas. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay mid ay ka go-an tahay maamulku inay sifo kasta uga hortegi karaan uga hortagaan. Wasaaradda amniga Puntland ayaa mar kale maanta soo saartay qoraal iyo war-saxaafadeed ay ku shaacinayso qodobo cusub oo lagu xoojinayo amniga guud ee deegaanka Puntland iyo go-aamo ka soo baxay shir ay wada yeesheen wasaaradda amniga iyo sidoo kale guddiga amniga Puntland iyo qaar ka mid ah wasaaradaha xiriirka la leh arrimaha amniga. War-saxaafadeedka ayaa guud ahaanba lagu mamnuucay in gaadiidka tignikada iyo maleeshiyaad hubaysan oo si sharci darro ah isugu soo guraya deegaanada Puntland si ay ciidamo cusub u qortaan ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in laga hortago dhaqdhaqaaqyadaas caqabada weyn ku ah dhinaca amniga. Dhanka kale, waxay sheegeen siyaasiyiinta taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Puntland inaan marnaba haba yaraatee la ogolaan in deegaanadaas Puntland ay yimaadaan oo halkaas ay u yimaadaan sidii qas iyo fowdo ay kaga abuuri lahaayeen. Wararka hadda ina soo gaaray oo aan ka helayno deegaanka ayaa waxay muujinayaan in madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, uu bixiyey amar xabsi guri looga dhigayo wasiirka hore ee maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgaal. Waxaa lagu amray qaar ka mid ah saraakiisha in Xasan Shire laga dhigo xabsi guri oo uusan ka soo bixin gurigiisa, waxaana lagu gooyey ciidamo. Waxaa halkaas loo diray saraakiil cusub, waxaana Deni ou ka shaqeynayaa in Xasan iyo ou kala jaro xiriirka kala dhexeeya isaga iyo saraakiisha dowladda ee ku sugan qeybta 54aad. Mashruuc iyo ninka lagu magacaabo Xasan Shire Abgal ayaa si weyn u karkarinaya arrinta ku aadan qeybta 54aad, kadib markii dhowaan kulan ballaaran oo ka qabsoomay Villa Soomaaliya ay ka soo saareen natiijo ku aadaneed in qeybtaasi la kiciyo. Xasanna dowladda federaalka ee Soomaaliya ambasadoorka arrimahaas kaga shaqeynaya Oo saraakiishii iyo baahiyahoodii iyo xaaladda halkaasi ka jirta kala shaqeynaya taliyaha la magacaabo inuu noqdo, ayaa xilliga kan waxaa muuqanaysa in xaaladdu ay aada usii adkaanayso. Suurtagal marka ma tahay in ciidamada maamulka Puntland iyo maamulka Siciidaniba ay ku guuleystaan inay xabsi guri ay ka dhigaan ninka lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal? Macquul ma tahay? War loo qaateena oo la qaadan karo oo ciidanka ay ku howlgeli karaan oo deegaankii aan caadifad iyo colaad iyo mashaakil ka abuureyn ma tahay? Haddaba markaan si dhaba arrintaas uga hadalno, si dhaba u falanqeyno, Xasan Shire wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta deegaanka awoodda weyn ku leh. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta hubaysan ee aysan suurtagal ahayn in si fudud xayiraad loo saaro, deegaanka dhexdiisana lagu xayiro. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn maanta garabka iyo gaashaanka uga helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadday tahay dhinaca maaliyadda, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca dhaqdhaqaaqiisa, hadday tahay la shaqeynta iyo darajasiinta howsha ciidanka ee uu ku howlan yahay. Sida muuqata, Siciidani oo go-aankaas ay u suurto gasho, waxay u suurtogeli doontaa in dhammaan xubnaha mucaaradka uu xanibaad toosa saaro. Laakiin marka uu ku guul daraysto qorshaha maanta soconaya ee deegaanada Puntland ka socda, gaar ahaan magaalada Garoowe laga abaabulayo, ee ku aadan xabsi guriga Xasan Shire Abgaal, wasiirka hore ee maaliyadda maamulka Puntland, waxay u muuqanaysaa in hadalkani uu kusoo aadaya kadib markii uu hadlay. Waxa uu sheegay Siciidani qorshihiisu inuu yahay Xasan Shire in uu laayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. In go-aankaasi la gaaray ayuu sheegay xaladii hore. Maruu arrintaas ka hadlayana waxa uu hadaladiisa u dhigay seetan. Waayahay, xaalkii waa adkaaday. Sida muuqatana siyaasiyiintii aada ayay u aragti duwnaadeen sida ay tahay maanta in loo wajaho xaaladda deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan siyaasiyiinta hadashay waa kuwo la og yahay mucaaradadooda iyo muxaafidnimadooda, siyaabaha kala duwan ee hadallada ay isticmaalayaan iyo ereyada isticmaalayaanna waa kuwo u muuqda weli in xaaladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqato mid saacadba saacadda ka dambeysa faraha kasii baxaysa oo xaalka uu sii fogaanayo. Xogta ugu dambeysay ee deegaanka laga helayo, Genaraal Jimcaale ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid a saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland oo ayagu weli aan caddaysan bareerahooda. Waxay yeesheen kulan qarsoodi ah oo looga wada hadlayay sida ay fursad iyo darajo iyo mushaaraadkooda ay uga heli karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Jimcaale Takar, waxa uu ballan qaaday darajooyinkooda ay haystaan in looga sharciyeynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, darajada ay joogaanna inay ku qaadanayaan mushaaraadkoodii ay ku noolaan lahaayeen. Wuxuu sheegay in isaga oo mas-uuliyadda qaadayo ah inuu dowladda wax alla wixii kaga xiran oo uga keeno saraakiisha maamulka Puntland. Arrintaas waa laysku dhaarsaday, waa la wada hadlay. Saacadaha soo socdana waxaa cabsi weyn laga qabaa qaar ka mid ah saraakiisha maanta oo la shiray Siciidani oo uu kala hadlay xayiraadda la saarayo Xasan Shire Abgaal inay saacadaha soo socda caddeeyaan bareerahooda oo ay ku biiraan qeybta 54aad. Haddii saraakiil kale oo magac leh oo ka soo jeeda deegaanadaasi Puntland, hayb ahaanna laga yaabo aad inay isugu dhow yihiin Xasan Shire iyo sidoo kale Siciidani labadaba, Ayaa cabsi weyn laga qabaa in arrintaasi mar kale ay qarax weyn oo siyaasadeed iyo mid amni ay ka dhaliso deegaanada Puntland. Qaar ka mid ah saraakiishii shalay ka qayb gashay kulanka, maanta midka kale ka qayb galay ee looga hadlaya xaaladda deegaanada Puntland iyo in xayiraad la saaro saraakiisha dowladda iyo xanibaadda ciidanka isku socodkooda iyo dhalinyarada doonaysa qorashada ciidanka dhammaantood in xanibaad la saaro, ayaa waxa ay xilliga kan u muuqanayaan in xaalku uu weji kala yeelan karo saacadaha soo socda. Adigu sideebaad u aragtaa xaaladda Puntland? Ma kula muuqataa muddo dheer oo dadkaasu nabad iyo isfaham iyo wada joog, xiisad kastaba ha jirtay, halkaasi ay ku wada joogeen, in maanta xaalku u muuqdo mid barakadii ka tagtay oo ay xaaladdu culus tahay? Sidee bay kula tahay in maanta siyaasiyiinta Puntland ay go-aan u qaataan si ay uga gudbaan caqabadaha iyo culeysyada iyo mashaakilaadka xooggan ee ay wajahayaan ee ka taagan deegaanka, kaas oo saameyntiisu ay xilliga kan si weyn isu soo tarayso, lana dareemayo in saameyntiisu ay tahay midaan qarsooneyn? Aragtidaada ka dhiibo fadlan, subscribe, like iyo share-na si Codka Dalka News 24-na inala geeya meel wanaagsan. Garab istaagaaguna waa inoo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay, soo dhowow. Mar walba halkaa inaan wada joogno oon saaxiib ku ahaano, inina soo gudbiyo xogta ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalku waa waajibka i saaran. Idinkana waxaa laydinka doonaya dhankiin inaad fogeysaan fariinta wararka, meel fog gaarsiisaan, kuna share garaysaan baraha saaxiibadiina ay ku leeyihiin baraha bulshada, si halkaas ay u gaarto wararka iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ee halkan aynu kasii baahinayno. Mahadsanidin saaxiibayaal.